Kadib weerarkii lama filaanka ahaa ee isbuuca hore lagu qaaday ciidamada nidaamka Bashaar al Asad, xoogaga mucaaradka hubaysan ee Suuriya oo ay ku jiraan ciidanka Taxriirul Shaam iyo weliba garabyo taageero ka helaya Turkiga ayaa gudaha usoo galay magaalada Xalab, halkaasi oo ay ciidamada Ruushku dhinaca kale ay duqaymo u adeegsadeen mucaaradka Suuriya. Gacanku haynta magaalada Xalab waxay ka dhigan tahay inay mucaaradku weli aysan xaqiijin fursad ay ku afgambiyaan Asad, balse kacdoonka ayaa haatan ka dhigaya mid ka duwan kuwii hore, maadaama ay haatan garabka ku hayaan xulafo shisheeye oo Turkigu horkacayo, keentayna inuu Asad uu lumiyo deegaano iyo dhul badan oo ka tirsan dalkiisa kadib markii uu la kulmay iska caabin xoogan oo ay adag tahay in la burburiyo. Sarkaal sare oo taageersan nidaamka Asad oo ka arrimiya Dimashaq oo ku sugan magaalada ayaa yidhi: "Runtii tani ma aha inaanu dagaalku dhammaan, balse markaaad Xalab qabsato waxaad gacanta ku haysaa 90% dhulka Suuriya intiisa barwaaqada, sida magaalooyinka, suuqyada iyo meelaha dadku ku badan yihiin." Si kastaba ha haatee, dagaaladii ka dhacay goobahaasi ayaa u muuqda kuwa lagu xaqiijinayo xukunka Bashaarul Asad. Ma aysan ahayn kuwa ay guulo ka soo hooyeen ciidamadiisu, balse waxaa taa ka dambeeyey oo dagaalkaasi ka saacidaya Asad diyaaradaha dagaalka Ruushka iyo xoogaga Shiicada Siiriya ee ay taageerto Iiraan. Asad wuxuu ku xidhnaan doonaa Ruushka iyo weliba Iiraan si uu dagaalka uga soo kabsado una sii haysto gacantan ugu soo ceshto dhul badan oo haatan gacantiisa ka baxay. Sidoo kale, iyadoo ciidamada mucaaradku ay dhinacooda lumiyeen magaalooyinka qaar islamarkaana ay sii kordhinayaan awooddooda, waxaa laga yaabaa in deegaanada ay dowladdu maamusho ay ka bilowdo dagaalo culus oo qorshaysan. Arrintan ayaa uga sii dartay, dagaalkiina waxa uu yeeshay weji kale, wuxuuna isku bedelay dagaal caqiido, taasoo abka cab socday, haatanna lala xiriirinayo kacdoonkan inay ku lug leeyihiin kooxaha Sunniga aqlabiyadda, halka ay dowladdu hogaamiso dadka tirada yar ee Calaawiyiinta oo ay taageero ka helaan xoogaga Islaamiga ee Shiicada. Midda ugu daran ayaa ah in dagaalku socdo ku dhowaad 6 sano ay ku dhinteen boqolaal kun oo Suuriyaan ah, waxaana laga saaray guryahooda ilaa 11 milyan oo qof, oo ku dhowaad kalabar dadkaasi ay u qaxeen dalka dibaddiisa, waxaana la burburiyey qaybo waaweyn oo ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha ee isha wax soo saarka u ahaa dalkaasi. Isagoo ka hadlaya mustaqbalka dowladda Asad, Nicholas Van Dam oo ah diblomaasi hore oo u dhashay dalka Holland ayaa buuggu ka qoray taariikhda Suuriya iyo marxaladihii siyaasadeed uu soo maray dalkaas. Wuxuu yidhi: "Suuriya aad baa loo dhaawacay, waxaana filayaa inay maalin uun lala xisaabtami doono cid kasta oo dhibaatadaas qayb ka ahayd." Waxaase Asad muxaafadku u arkaa inuu yahay shakhsiga keliya ee aan laga maarmi karin xilligan ee weliba ka hortegaya in waddanku uu galo fawdo, iyo inuu yahay hogaamiye go'aan adag marka ay noqoto dagaalka ka dhanka ah mujaahidiinta. Ciidamada Siiriya ee mucaaradka ah oo taageero ka helaya dalal shisheeye oo doonaya in la baabi'iyo nidaamka Bashaarul Asad. Dhinaca kalena, taageerayaasha Bashaar Asad ayaa sheegay in la-aantiis ay burburi lahaayeen ciidamada qalabka sida ee Suuriya iyo hay-adaha ammaanka ee hadhay, taasoo dalka ka dhigi lahaa, baa layidhi, haddii uusan isagu joogin, dal guuldaraystay oo khatar ku ah caalamka muddo tobanaan sano ah. Rolf Hambo oo ah cilmi baadhe ka tirsan macadka arrimaha dibadda ee Canada iyo safiirka hore ee Denmark ku fadhiyey Suuriya ayaa sheegay in qancinta xulafada saaxiibada la ah Asad ay ku jiraan dowladda Ruushka iyo Iiraan si loogu qanciyo, baa layidhi, aragtidiisa siyaasadeed, waxayna tahay guulaha siyaasadeed ee ugu cadcad ee uu hogaamiyahani gaadhay. Dhanka kale, kooxaha mucaaradka ah ee isaga kasoo horjeeda waxay Asad u arkaa ninkii Suuriya gubay si uu awoodda xukunka ugu jooga oo uusan kursigu uga bixin gacantiisa. Waa la kaligii taliyee gacmihiisa ay weli ka qoyan yihiin dhiigga dadkiisa. Dadka dhaleeceeya siyaasadiisa waxay aaminsan yihiin in Asad uu awood u adeegsaday dibadbaxayaashii iyo mudaharaadadii 2011-kii, iyo weliba inuu adeegsaday dadkiisa madhaafiicda iyo weliba hubka noociisa ugu daran. Wuxuuna raacay, baa layidhi, dhabihii aabihiis, waana madaxweynihii hore ee talada dalkaasi hayay sanadii 1970-kii ilaa sanadii 2000, oo wuxuu madaxweynihii hore uu burburiyey jabhaddii Islaamiga ahayd ee soo bilaamatay 1976-dii, wuxuuna geystay xasuuq kumanaan qof lagu dilay oo ka dhacay magaalada Hama sanadii 1982-dii. Waxa uu ahaa tusaalihii uu madaxweynahani isna uu ku daydayiyey inuu kaga jawaabo mudaharaadyadii la baxay Guuga Carbeed ee curtay sanadii 2011-kii iyo weliba dagaaladii ka dambeeyeyba. "Ma hayaan xal kale oo taas ka duwan," ayuu yidhi Ayman Cabdulnuur oo ah saaxiibkii hore ee Asad iyo taageeraha haatan kooxaha isbeddel doonka ah, isagoo Suuriya isaga tegay sanadii 2007-dii. Cabdinuur wuxuu intaas ugu daray in Asadka haatan dagaalka ku jira uu aada uga duwan yahay Asadkii hore ee ardayga ahaa ee aan ku niqiinay jaamacadda Dhimishiq horaantii 80-aadkii, sanado ka hor intii aan la dilin walaalkii isaga ka weynaa. Wuxuuna qaaday mas-uuliyadda inuu aabihii kala wareego madaxtinimada maadaama isagu noqday dhaxal sugaha. Wuxuu la mid ahaa dadka kale ee caadiga ah.
Aad buuna u dabeecad iyo naxariis badnaa, maxaa yeelay kamuusan fekerin inuu madaxweyne noqdo, ayuu yidhi Cabdinuur. Sannadihiisii ugu horreeyey ee Asad markii uu xilka kala wareegay aabihii sanadkii 2000, waxaa sare u kacay rajadii laga qabay isaga iyo in isbedelo siyaasadeed iyo mid dhaqaale uu dalka ka hirgeliyo, balse isbedelada la filayey ayaa meesha ka baxay, waxaana xilligaasi la sheegay in sababtu ahayd la taliyayaashiisii hore ee hoggaanka ahaa xilligaasi oo talada ka jahwareeriyey. Madaxweyne Asad iyo la taliyayaashiisu waxay diiradda saareen dhulka barwaaqada ah ee galbeedka dalka, halkaasi oo dadka ku nooli ay aada ugu baahan yihiin, mana jirin cid ku talisa inuu dhaqaale kooban ku bixiyo sida uu uga shaqayn lahaa dib u soo celinta dhulka saxaraha ah ee bariga ama gobolka dooxada Furaad ay gacanta ku hayaan kooxda Daacish. Saraakiil ka tirsan maamulka Dimishiq ayaa sheegay in Asad uu maankiisa gebi ahaanba ka saaray gobolka Raaqa, taasoo noqotay xarun weyn oo ay ku xoogan tahay dowladda Islaamiga ah ee Suuriya, wuxuuna ururkaas oo isaga dhibaato ku ahayd uu faraha uga qaaday dowladda Maraykanku inay xaliso. Dhowr kun oo nin oo ka tirsan ciidamada shisheeye ayaa lagu dilay dagaalada socda, kuwaasi oo inta badan ka dagaalamayay jiidaha hore, waxayna tani keentay inuu hoos u dhaco xulafadiisii safafka hore uga dagaalamayey. Cawaaqxumada ka dhalan karta in Asad ay ciidamada Shacabka Taxriir ee Suuriya kala wareegeen gacanku-haynta magaalooyin fara badan oo caasimadda laftarkeedu hadda kaabiga lagu hayo ayaa noqon karta in kooxaha mucaaradku ay dareemeen in waddamada reer galbeedku taageeradoodii ay wiiqantay, halka awoodda kooxaha isbadoonka ahi ay sii kordhi doonto. Arrinkan awgeed, Asad waxa uu had ya jeer ku nuxnuxsaday in dadyooga cilmaaniga ah ee xisbiga Baath ee talada haya, oo Asad isagu ka tirsan yahay xisbigan oo ah dhaqdhaqaaq hantiwadaaga oo aabihii aasaasay, kaasoo xukunka kula wareegay afgembi, islamarkaana ahaa kii ugu horreeyey oo xulufo la samaystay dowladda Ruushka iyo weliba Iiraan. Waxaana qoyska reer Asad lagu tiriyaa Calaawiyiin oo ah koox laga tiro badan yahay oo ka tirsan madhabta Shiicada, kuwaas oo qolooyinka Sunniga ee Islaamiga ahi ay u arkaa inay yihiin dad xag jir ah. Xubnahan ururkan ayaa xilal sare ka soo qabtay hay-adaha dowladda, ciidamada iyo kuwa amniga ee gudaha dalka Suuriya. Taliska haatan ee Asad weli waxa uu wax ku maamulaa nidaam cilmaani ah, waana mid si dahsoon u shaqeeya oo u taageera madhabka cilmaaniga, waxayna adkaan doontaa in dalka laga gaaro rajo iyo mustaqbal wanaagsan iyo in dib u heshiisiin dhex marto kooxaha kala mabda'a duwan ee Suuriya muddooyinka soo socda. Qaar ka mid ah mucaaradka Suuriya ayaa muddo dheer rajo ka qabay inuu dhaco afgembi gudaha ah, taasoo laga yaabo inuu ku soo baxo mas-uul kale, balse markii uu Asad xukunka caasimadda adkaystay, waxaa adkaan doonta in shakhsiyaad kale ay ka soo baxaan gudaha dalka iyo weliba inay isaga afgembiyaan.